Wuxuu ka mid yahay qolyaha sheegta Awdal State. Waraysi uu bixiyo gebigiisaba negative ku ahaa Somaliland iyo beesha Isaaq. Qayb ka mid a waraysigiisa wuxuu kaga sheekeynayaa marka ay tageen Xamar oo ay la kulmeen ee maamulka Xasan, waxayna ku yidhaahdeen faylkii Awdal waxaan ku wareejinay geelaha Jabuuti. Markaas ayuu waa ugu baryay ninkan intii la socotaba. Wax qarsoonna maaha damca Geele gobolkaasi. Matalanba hadda xiisadihii kasoo bilaabmay buuggii Xere Ciise, gadaal waxaa ka riixay Geele, hadafkana wuxuu ahaa.
Laakiin wuxuu yidhi faylku Jabuuti buu yaallaa. Marka waan la yaabnay annagu, maaragtay, waddan dhan oo mas-uuliyaddiisii waddan kale ma taqaannaa u gacan gelinaya, u riixaya.
In Turkidu ay ka samaysanayaan gudaha Soomaaliya saldhigyo qarsoodi ah, saldhigyadaasoo laga tijaabin doono gantaale rideer dheer farsameeyaan Turkidu, kuwaasoo masaafan gaari kara 2000 oo kilomitir. Warbixintan waxaa kasoo dhex muuqatay Somaliland oo la sheegay gantaalkaasi Turkidu inuu gaari karo, halisna uu ku yahay. Sidoo kale warbixintan waxaa kasoo dhex muuqatay Israa'iil oo lagu sheegay warbixintani inay u aragtaba saldhigyadaasi qarsoodiga ah kuwa khatar kuwa amnigooda. Ciidankana hadda idiin muuqda waxay ka mid yihiin ciidamo maamulka Xasan ay u diyaariyeen inay ku bedelaan ciidamada Afrikaanta markuu dhammaado joogitaankooda Soomaaliya. Ciidankana intooda badan waxaa laga soo qoray deegaanka Soomaaliya Itoobiya, waxayna ahaayeen markoodii horeba ciidamo loo diyaariyey in lagu weeraro Somaliland iyo qaar ka mid ah deegaanada maamulka ee Puntland. Haddana ciidankan waxay ku xariisan yihiin xerooyin ciidan ku yaala xaduudda Itoobiya, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Maalin ka horna ciidankan waxaa loo qeybiyey dareyskooda iyo hubkooda dhammaystiran, waana hubka ay kusoo daadgureeyeen ee Soomaaliya Turkiga iyo xulafadiisa. Dhowr iyo tobanka casho ugu dambeyna hubkaasi loo kala diray goobo kala duwan. Xitaa goobaha hubkaasi la gaarsiiyey waxaa ku jira Laascanood. Bismillah, saaxiib beel, kusoo dhawaada Madal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucana caawa. Sida haddaba ka muuqto shaashadani, warbixintani maanta kasoo baxday madaxtooyada Puntland waxaa lagu sheegay nuxurkeedana ahaa shirkadaha laga leeyahay Turkiga oo ay ku jirto shirkadda Soomaaliya Turki inaan loo ogolaan doonin in ay kalluumeysi iyo howlo kaloo lamid ay ka fuliyaan xeebaha iyo biyaha hoos yimaada maamulkaasi Puntland. Wuxuuna daba socdaa amarkaani kana soo horjeedaa heshiisyadii ugu dambeysay oo dhex maray dhowaan maamulka Xasan iyo shirkada laga leeyahay Turkiga, shirkadaasoo awood loo siiyey in ay siin karto shatiyada kalluumeysiga kambaniyada waaweyn ee caalamka, iyo in shirkadaasi Turkida ah ay u iibgeyn karaan suuqyada caalamka kalluunka Soomaaliya. Waana midda maanta ay diiday Puntland. Diidmadana waxay ku salaysay dastuurkeeda iyo dastuurka Soomaaliya, ayaguna sheegay labada dastuurba inuu dhigayo xaqna u siinayo in xeebahooda iyo biyahooda ayagu ay maamulaan. Sidoo kale warbixintani Puntland wuxuu ku sheegtay muddaxileedka Xasan Sheekh inuu soo dhammaaday, awoodna uusan u lahayn inuu galo heshiisyo cusub. Sidoo kale waxay ugu digtay Puntland shirkadaha Turkiga iyo kuwa caalamkaba inaysan ku xadgudbin xeebahooda, howlna aysan ka fulin ayagoo aan fasax weydiisan. Heshiisyada la galeen maamulka Xasan shirkadaha laga leeyahay Turkiga kuma koobna xeebaha Puntland, waxaana ku jira xeebaha Somaliland. Wixii ka dambeysay aqoonsiga Israa'iil, Turkiga iyo shirkadihiisaba dib ayay uga degeen Somaliland. Heshiiskana kuma koobna kalluumeysi, waxaana qayb ka ah kuwa la xiriira amniga iyo inay joogis ku yeeshaan Turkida badweynta Hindiya ilaa gacanka Cadan. Wareysi uu bixiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga wuxuu ku qoray inay si buuxo maamusho Somaliland ee biyaha gacanka Cadan, waxaana lagu dhaliilay dowladooda in marka hore ay iska indhatireen xaqiiqda jiritaan Somaliland. Geysta kale, warbaahin laga leeyahay Faransiisku waxay daabacday ama waxay xaqiijisaba in Turkidu ay ka samaysanayaan gudaha Soomaaliya saldhigyo qarsoodi ah, saldhigyadaasoo laga tijaabin doono gantaale rideer dheer farsameeyaan Turkidu, kuwaasoo masaafan gaari kara 2000 oo kilomitir. Warbixintan waxaa kasoo dhex muuqatay Somaliland oo la sheegay gantaalkaasi Turkidu inuu gaari karo, halisna uu ku yahay. Sidoo kale warbixintan waxaa kasoo dhex muuqatay Israa'iil oo lagu sheegay warbixintani inay u aragtaba saldhigyadaasi qarsoodiga ah kuwa khatar kuwa amnigooda. Qolyaha u dhown dalaala siyaasadda gudaha Soomaaliya waxay sheegaan inay qayb ka tahay Israa'iil go'aanka Maraykanku ku joojiyey dhaqaalihii kabka ah ku taageeri jiray howlgalka AUSOM, ciidamada Afrikaanta u jooga Soomaaliya nabad sugidda, dhaqaalahaasoo sanad walba gaari jiray 2 bilyan oo doolarka Maraykanka. Iyagana waxaa jira laleeyahay waddamo kale oo qaadan doona go'aan la mid a go'aanka u qaata Maraykanka ee joojin doona dhaqaalihii ay ku taageeri jireen howlgalkaasi. Sababta waxaa lagu sheegay in la xiriirtaba saldhigyadan qarsoodiga ah Turkidu ay ka samaysanayaan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Warsheekh. Saldhigaasi marka hore waxay ku sheegeen Turkidu inuu yahay mid dayax gacmeed, dibse waxaa lagu ogaaday inuu yahay saldhigyo military oo ay u arkaan basaan soo sheegay khatar amni Maraykanka iyo xulafadiisa. Kulankan caadiga ahna ka yeesheen Midowga Afrika dhaqaalahan u jira doona Maraykanka dabayaaqada bisha Diseembar ee sanadkani.
Waxay ka dhex sheegeen xubnihii ka socda maamulka Xasan iyo Soomaaliya haddii meesha ay ka baxaan ciidamada Afrika inay geli doonto Soomaaliya gacanta kooxda xagjiriinta, ciidanka Soomaaliyana aysan u diyaarsaneen inay la wareegaan xilligani amnigaasi. Waxayna dalbadeen haddii xal kale la waayo in ciidamadaasi la wada saarin Soomaaliya. Waxay kaga sugan yihiin gudaha Soomaaliya ciidankan Afrikaanta amnigoodana ay sugaan 30 magaalo ay ugu weyn tahay Muqdisho. Ciidankana hadda idiin muuqda waxay ka mid yihiin ciidamo maamulka Xasan ay u diyaariyeen inay ku bedelaan ciidamada Afrikaanta markuu dhammaado joogitaankooda Soomaaliya. Ciidankana intooda badan waxaa laga soo qoray deegaanka Soomaaliya Itoobiya, waxayna ahaayeen markoodii horeba ciidamo loo diyaariyey in lagu weeraro Somaliland iyo qaar ka mid ah deegaanada maamulka ee Puntland. Haddana ciidankan waxay ku xariisan yihiin xerooyin ciidan ku yaala xuduudda Itoobiya, gaar ahaan gobolka Galguduud. Maalin ka horna ciidankan waxaa loo qeybiyey dareyskooda iyo hubkooda dhammaystiran, waana hubka ay kusoo daadgureeyeen ee Soomaaliya Turkiga iyo xulafadiisa. Dhowr iyo tobanka casho ugu dambena hubkaasi loo kala diray goobo kala duwan. Xitaa goobaha hubkaasi la gaarsiiyey waxaa ku jira Laascanood.
Gumaysi lasoo maleegay iyo qorshooyin dabcan dalkan dibaddiisa laga soo abaabulay, looguna talagalay ummaddan Soomaaliyeed inay weligood ku jiraan dagaal iyo dhibaato iyo wax allaali waxaa arkaysaan.
Intaana kasoo gudbin qodobkani, ninkana hadda idiin muuqda wuxuu ka mid yahay qolyaha sheegta Awdal State. Wareysi uu bixiyo gebigiisaba negative ku ahaa Somaliland iyo beesha Isaaq. Qayb ka mid a wareysigiisa wuxuu kaga sheekeynayaa marka ay tageen Xamar oo ay la kulmeen ee maamulka Xasan, waxayna ku yidhaahdeen faylkii Awdal waxaan ku wareejinay geelaha Jabuuti. Markaas ayuu waa ugu baryay ninkan intii la socotaba. Wax qarsoonna maaha damca Geele gobolkaasi. Matalanba hadda xiisadihii kasoo bilaabmay buuggii Xere Ciise gadaal waxaa ka riixay Geele. Hadafkan wuxuu ahaa in loogu farmaroojiyo gobolkaasi Somaliland si lamida sidii Soolbari. Waxaase ka hortagay damcii Geele oo fashiliyey waxgaradka reer Awdal. Khatarta xitaa kumaysan baraarugsaneen Somaliland.
Kadib haddana Fiqi baa noogu yimid, muxuu ahaa, Nairobi. Fiqina su-aaluuna weydiiyey, uu leeyahay in beesha Ciisa idinka maqan, hal reerun baad u hadlaysaan, speechadiina ku soo dara dadka ay qayb ka yihiin, cambaareeya Etoobiya. Marka Etoobiyaan soo marnay anagu markaanu Nairobi imaanaynay, aduu waxbuu naga dalbaday. Waxyaabihii waanu ogolaan anagu. Awdal wuu furan yahay, waxaan matalaynaa dadka degaanka degan oo dhan, qabiil kaliya waxuma rabno. Assurance baan siinay. Marka dheed heblaayaa imaada bay nagu yidhaahdeen marka.
Muqdisho.
Muqdisho. Aduu waxayna riixaana riixaanba, markii dambe Muqdishaa nimid. Muqdisho markaa nimid, wasaaraddii arrimaha gudaha hawshii Fiqi baa hawshii galay, xildhibaanaan la kulanay. Waxay hawshii wax waday u ekaayeen. Prime ministerka markaa ballanna looga soo qabtay. Prime ministerka markii hore uu soo dhoweeyey maamulka Awdal oo
Waad saragteen prime minister?
Maanaan arkin, laakiin qoladii noo dhexaysay wuxuu yidhi waan soo dhoweynaynaa dadkan inay maamul yeeshaan, waxyaaba caynkaas oo kale. Markuu Xasan ka soo laabtay Ethiopia, prime ministerkii ballantiisii aan muxuu ahaa la gaaray. Prime ministerkii wuxuu yidhi in dowladdu arrimo waaweyn waxay ku jirtaa, geopolitics ku jirtaa, dowladda Jabuutina arrimaha aad bay nooga caawinaysaa, xiriir aad u sokaan leenahay. Faylkii Awdalna Jabuuti buu ayaa la geeyey. Anigu prime minister ahaan dowladda xiriir fiican baan leenahay, ninka Cumar Geelle ma rabno inaan isku dhacno ama aan hawshaa farageliyo. Faylkaana waxaa la geeyey buu yidhi mataqaanaa Jabuuti.
Marka yaa idinkaga soo wariyey?
Ya?
Warkaas yaa idinkaga keenay?
Dadkii dee noo dhexeeyey baa yaa.
Oo ayaa ahaa?
Dadkii wasiirada ahaa ee iyo xildhibaanada ahaa ee
Xildhibaanadii Awdal.
Awdal kasoo jeeday. Kadibna wuxuu dalbaday inaan xildhibaanada isku tagtaan kuwan Awdal ka soo jeedo oo dhan ood midnimo samaysaan, arrimo caynkaas oo muxuu ahaa shanqar ah. Laakiin wuxuu yidhi faylku Jabuuti buu yaalaa. Marka waan la yaabnay annagu maaragtay waddan dhan oo mas-uuliyaddiisii waddan kale mataqaanaa u gacan gelinaya, u riixaya.
Waxaana hadda ninkan uu ka sheekeynaya waa ka hor aqoonsigii. Waxaa la aqoonsaday Somaliland rabshadihii Boorma kadib. Sheekada ninkaana waa 2 sano ka hor, bilooyinka ay taagnaayeen xiisadda heshiiska MOU-ga, waana hal kasoo bilaabatay dhagartooda Geele iyo Xasan iyo Turkiga ay ku doonayeen inay ku afgembiyaan Somaliland.
Dhagartaasise waxaa ka kala daadiyay aqoonsiga Israa'iil. Taana kama dhigna waddamadaasi ina ay ka joojiyeen duulaankooda Somaliland, ee duulaankaasi qorshahooda waxay u bedeleen in gudaha Somaliland ay ka abuuraan khilaafiyo, hubkana isugu dhiibaan reer Somaliland. Jabuutida oo sidaasoo dhinacada ugu ah Somaliland ayuu Xaashi yiri: ana u tagno, aan soo barino, aan iska sasabno. Doqon baa halkii lagu qatali lahaa madaxa soo dhigata, ama anigaa midiya lii qarshaa lagu qali doono. Ugu dambeyntina kusoo afbeera mawduucana caaway. Ninkani hadda idiin muuqda wuxuu ka mid ahaa yaryarkii wadaadada ahaa ee sii horiyey colaadii Laascaanood 3 sano ka hor. Waxaa lagu xasuustaa ninkan iyo tiimkiisa in ay ku taageereen Fardhiye gaari xabadaan karin iyo dhaqaale kaloo fara badan ay ku sheegeen mid lagu difaacay deegaankaasi. Ugu dambeyntii maleeshaadkii Fardhiye toddobaad ka hor xasuuqay ka geysteen Arcadeeye waxaa ka mid noqday ninkan aabihiisa iyo xubno kale oo ay qoys hoose wadaagaan. Waxaa laga hayaa ama waxaa ku jiraba gabay uu tiri Allah naxariistay Abu Hadraawi: cuquba halkii lagu galay cawo ku hurdaa, carruurtay ka laysaa ninkii canabaas dhamee.
Kuu wadnaa afar aan afari karin, waxaanu kuu wadnaa gaari aan xabadi karin, waxaanu kuu wadnaa duco aan habaar karin, waxaan kuu wadnaa ammaan aan afxuma karin, waxaanu kuu wadnaa midnimo aan khilaaf karin. Inaad naga guddoontana waa rajaynaynaa. Saaka waxaanu kuu sidnaa xiin finiinkaad dhulka ku ilaalin lahay. Wuxuu yidhi: waa xiin finiin neefkanaad xadhigga haysaaye, waxaan xarafka diimeed ahayn igaga xeel roone, aduu maanta kuu xoolo yahay xamarkii dheeraaye, xadhiggiisa qaba aadmi kale kuma xurmeeyeene. Waxaanu kaa rajaynaynaa waxa xiisaha iyo hadalka iyo hilowga iyo hooga iyo hambalyada naga keenaya waa guusha aad soo hoynaysaa.
Waxaa dhinacayga taagan Shiikh Mawlid oo Ilaahay naxariista jannaa siiye, aabbihii ku jiray raggii waxaa weeye lagu laayey ama ku dhintay Adh Caddeeye. Shiikh, si gaaran kaaga tacsiyadaynaya. Ilaahay samir iyo iimaan aabbaha inaga siiyo, Ilaahay naxariista jannaa ha siiyo. Insha Allah wax dadku ay ku samraanna oo ay ku farxaanna waa la heli doonaa.